Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin oo ku magac dheer Dhoobadaareed. Guddoomiye, soo dhawow.
Waa dhowahay, Shino.
Waxaan la soconnaa in baarlamaanka Puntland caawa xaruntii lasoo weeraray, khasaare baaxadle uu ka dhacay oo naf iyo maalba leh. Sidee wax u dhaceen?
Waa jirtaa arrintaasi. Waxaana wax u dhaceen, baarlamaanku sidaad ogtihiin wuxuu furmay 26-kii bishii lasoo dhaafay ee Oktoobar. Shaqadiisii caadiga ahayd buuna waday oo u socotay oo kale fadhigii 45aad. Intaana wuu shaqaynayey, maanta u dambaysana wuu shaqaynayey. Warbixinihii guddiyadaa soo dhammaaday, kadibna tala soo jeedinihii iyo wixii ku jiray oo nuxura baanu ka saaray, kadibna guddi baanu u magacaabnay saaka golaha baarlamaanka weeye, macnaha markii golahu meesha isugu tegey.
Waa gartay.
Guddidii baarlamaankaanu weydiinay, waa ka ansixinay. Guddidii markaanu magacaabnay, hawshiina u diray, 10 guddi tala soo jeedintoodu way badatay. Waxay yidhahdeen waqti baanu u baahannahay. Waxaanu ku niri waxyaabaha priority-ga ah oo jawaab laga bixin karo oo muhiimadda ah ka soo saara, wixii kalena waxaad ka dhigtaan waqtiga dambe. Kadibna waxay yidhahdeen waxaan u baahannahay 3 maalmood oo aanu shaqadaa ku soo qabanno. Golihii oo jooga baanu saddexdii maalmood ka garanay, guddoonkayagii waa ka tashanay, waanu la qaadanay, iyagaana codsaday, goluhuna waa la qaatay, sidaasaanu ku diray. Jimcaha awalba fasax bay ahayd, waxay markaa haysteen Khamiistoo berriya iyo Sabtida iyo Axadda, Isniintana inay keenaan bay balan tahay.
Waa gartay.
Halkaa iyadoo joogta, wax kaloo baarlamaanka dhibaataa kama jirin, wax mooshinoo yaalay ma jirin, wax ka jiray ma jirin. Shaqadiisii caadiga ahayd buu watay, saasaa lagu kala yimi. Baarlamaankii caawa fiidkii ayaa la weeraray, ilaaladii baarlamaanka joogtana lagu laayay, iyo weliba dad shacab ah oo waddooyinka marayay iyo kuwa meherada agtiisa ku haystay.
Yaa weeraray oo ciidanka soo weeraray? Yay ka tirsanaayeen? Amarkase yaa soo bixiyey baa isleedahay?
Waxa weerartay xukuumadda, waxayna ahaayeen ciidankii dowladda, waxaana hogaaminayey Muxiyadiin Gacamey. Cidda amarka taliyaha ciidanka guudna waa madaxweynaha. Ma jirto waxaan madaxweynuhu ogeyn oo la fulin karaa, laakiin falkaa ciidankaasaa fuliyey. Xoog bay meesha duceenay ku qabsadaan. Ilaaladii baa markaa iyaduna iska caabin ku samaysay, ilaa lama malayn karo, ilaaladu uma malayn karto ciidankii dowladda xaruntii baarlamaanka weeraraya, oo dee waa cad wax kale u arkeen iyo cadow kale.
Marka guddoomiye, waxa aaminsan tahay weerarkii baarlamaanka lagu soo qaaday oo ay ciidamada dowladdu ay soo qaadeen, cidda soo amartay inuu madaxweynaha yahay oo uu xaggaa kasoo fulay baa aaminsan tahay?
Saasaan aaminsanahay, waayo taliyaha ciidamadoo dhami waa madaxweynaha. Mana jirto cid amarada intaa leeg xarunta baarlamaanka in la weeraro. Waxa weeye Muxiyadiin Gacameyne kuma dhiisan karo, kumana tallaabsan karo haddaanu amar ka haysanin madaxweynaha ama madaxtooyada aanu amar ka haysanin. Marka waxa weeye dowladdaas soo weerartay xaruntii baarlamaanka Puntlandna xoog inay ku qabsan doonaysa. Ujeedka ay ka leedahayna ma garanayno. Wuxuu waxa weeye Puntland waxay leedahay sharciyad bay leedahay, nidaam iyo system baa ka jira, kaasaa laysu maraa, dastuur bay leedahay, goluhu xeerosaad buu leeyahay, laakiin xoog meeshuu ka yimi iyo siduu ku iman karo ma garanayno. Puntland qaynuunul qaaba dee waad moodaa hadda inuu ka jiro. Waxa hadda qaabka ay dowladda rabto inay u maaliso waa xoog. Arrintaana iyagaa ka dambeeyey, shacabka iyagaa laayey, inamadii meesha joogay qayb bay laayeen. Aniga gurigaygii xisaar bay ku sameeyeen. Waxaa ku go'doonsanaa dhowr saacadood ilaa suldaankii beeraha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, iyo odayaal madaxtooyada markaa ugu tegay madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa sababtu markay bilaabatay amay laba joogeen mise markaasay ka soo baxeen guriga.
Madaxtooyadu way isu dhow yihiin gurigaygu. Gurigay yimaadeen, waa xisaar, waa lagu xisaaray, waa lagu go'doomiyey, wayna ku go'doonsan yihiin. Arrintaasna waxa wadaa waa dowladda, ujeeday ka leedahayna garan mayno. Wixii nidaam ahaa iyo wixii sharci ahaana xoog bay u bedeshay.
Guddoomiye, sidaa sheegayso ma garanaysid sababta ku kaliftay madaxweynaha inuu soo amro in aqalkii baarlamaanka oo isaga lagu doortay la weeraro oo dhiig lagu daadiyo. Hase ahaatee waxaa suuqa ku jirtay inuu jiro khilaaf ba'an oo adiga iyo isaga idiin dhexeeyey. Ma jiraa wax khilaafa oo ma jiray oo adoo guddoomiye ah iyo madaxweynaha u dhexeeya og tahay?
Wax khilaafa oo noo dhexeeyey iyo meel aanu isku qabannay iyo waxaanu isugu nimi midna ma jirto. Madaxweynaha waxaa noogu dambeysay maalinkii uu shirku furmayey, soomaad garanin.
Maalintii uu shirka furmayey hoolka buuq waa ka dhacay. Madaxweynuhu dadka waxa ugu wardamaysay isagoo hanjabay oo hoolka ka baxay. Markaa kabacdi ma kula soo xiriiray oo wax wada hadala ma idin dhex maray labadiina shakhsi ahaan?
Maya, ma ila soo xidhiidhin, ma ila soo xidhiidhin. Hoolkana maalintii wuu ka hanjabay oo dadkoo dhan baa arkayay, adduunkoo dhan. Hanjabaadiina waxaad moodaa dee inay fushay mar haddii hoolkii xoogba lagu qabsaday.
Sidaan xogta ku hayo,
Haddii xataa ay jirto golayaasha dowladda ama madaxda dowladda wax u dhexeeya, dalku system iyo nidaam buu leeyahay, kaasaa la rabaa in laysu maro. Ka lagu wada hadlayaa inuu kaa noqdo baa la rabaa, laakiin maaha waxa lagu wada hadlayaa xoog maaha iyo xabad.
Guddoomiye, hadda hoolkii waa lasoo weeraray, ciidankii ilaaladaa joogtay saan xogta ku hayo waa isdifaaceen. Saacadda ay la hadlayso oo xilliga Soomaaliya labadii habeennimo ay tahay, hoolkii saacaddan yaa gacanta ku haya?
Hoolkii waxaa gacanta ku haya ciidamadii ilaalada ahaa oo hore u joogay, laakiin waxa ku hareeraysan oo meel walba laga keenay ciidamadii daraawiishta ee dowladda iyo kuwii booliska oo dhammaan ah, xataa kuwii faranaha jiray baa laga soo saaray. Noocay u yihiin hubna waa la keeno, waa lagu wareejiyey. Waxa meesha joogana waa dhowr iyo toban wiil, waxaa 20 gaadhow. Waxa weeye marka haddana waxay rabaan inay ku laayaan wiilasha meesha, inay ku laayaan bay rabaan oo ay hoolka xoog ku qabtaan, marka hore iska caabiyaan.
Marka khasaaruhu intee tiro la egyahay? Khasaaruhu waa intee? Dhimasho iyo dhaawac intaa og tahay?
Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac, anigu qolada xoogga wax ku doonaysay wax ka dhintay warkooda ma hayo, laakiin shacabkana laba qof baa ka dhintay oo mid haystay meherad ku qabsan xarunta baarlamaanka iyo qof dumara oo lay sheegay. Labadaa qofaa shacab ku dhintay. Ciidanka ilaalada ahaana hal wiil baa ka dhintay. Golihiina ilaa iyo hadda xisaar buu ku jiraa. Ujeedka ay dowladdu ka leedahayna waxa weeye inay xoog intay kula wareegto iyadu ay xoog waxay rabto kaga samayso.
Haddii dowladda ay u suurto gasho inay dhowr iyo tobanka wiil oo hoolka ku jira ay ka saarto, ama xoog ha uga saarto ama xeelad kale ha uga saarto, oo ay halkaa shir ku qabato oo tiraahdo baarlamaanka intay fadhiisiiso guddoomiyihii xilka waa ka qaadnay, sida hadda aan xanta ku hayo mooshin ay wadaan oo dabada ka riixayaan baa jira, ma ku qanci doontaa wixii halkaa ka soo baxa adigu? Sharciyadase ma waafaqsanaanayaan?
Maya, aniga waxaan ku imi sifo sharciya kursiga, golahaana ii doortay, sida madaxweynaha loo doortay baa laygu doortay. Sifo sharciya baan kaga tegi karaa. Waxa aan xilka ku waayi karaana way qoran yihiin, dastuurkana way ku qoran yihiin, xeeroosaadkana way ku qoran yihiin. Xilka intaasaan ku waayi karaa, laakiin xoog kuma waayi karo. Wax kastay dhoobdhoobaanna sharci ma noqon doonaan. Guddoomiyihii sharcigaha waa aniga, sifo sharcigaan ku tegi karaa, sifo sharcigaan ku imid, sifo sharcigaan ku tegi karaa. Mana aqoonsan doono, waana dhoob dhoob, waana wax xildhibaanadana lagu khasbayaa. Waxa la adeegsanayaana waa hantidii ummadda. Hantidii ummadda lacag baa la qaybinayay oo caawa la qaybinayaa, hantidii ummadda aan la bixinaya. Waddooyinkii dhulku waa googaan yahay, dadku Waa dayacan yahay, meel walba oo adeegyadii bulshadu waa wada dayacan yihiin. Hantidii ummadda laga qaadayna waxaa lagu bixinayaa waxa weeye waxyaabaha aan kuu sheegaya iyo waxaan waxba ka jirin, sharcina aan ahayn.
Guddoomiye, khasaaraha hadda halkaa ku dhashay oo nafta iyo maalka iyo dhaawaca iyo dhimashada leh, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya bay kula tahay?
Mas-uuliyaddeeda waa caddahay. Ciddii soo weerartay doonaysay xoog inay kula wareegto golaha baarlamaanka ama xarunta baarlamaanka Puntland ayaa iska leh mas-uuliyadda. Iyadaa leh, dowladdaa leh, iyadaa weerarka soo weerartay, iyadaa xabadda bilowday, iyadaa xoog ku timi meesha. Waayo ma dowladda, weliba madaxweynaha amarkaa leh, ma dowladdaa laga ilaalin karaa xarunta baarlamaanka? Maxayse ku qabsan kartaa dowladda xarunta baarlamaanka qaranka?
Guddoomiye, adigoo mahadsan oo aan kaaga mahad celinayo waktigaaga qaaliga ah, Puntland waxay caan ku ahayd in ay odayaasha dhaqanku marka xaaladda tan oo kale ay timaado ay dhex galaan. Suldaankii beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, baan waxaan ka warqabaa inuu Baran ka yimi oo arrintaasi uu dhexdhexaadiyey oo madaxweyne ay caawa xataa is arkeen. Islaan Ciise, Islaanka Ciise Maxamuud baa ku jiray, ismo kaleeta iyaguna ku jiro Boosaas ka yimi sida ugaaska Dishiishe, Beeldaajaha Cali Saleymaan. Waawaantii isimadaas wadeen ma shaqayn weyday? Xaggeese ku dambeysay iyadu?
Shinow, waan horta wax ishaynaya waataan kuu sheegay. Isimaduna waxay u baahan yihiin horta marka hore in la aqoonsan yahay inay isime yihiin oo xurmada yihiin oo dadka odayaashooda yihiin oo ugu sarreeyaan iyagu. Waxaa muuqata taas inaanay meesha oolin, dowladdana wax isimadu xurmaha aanay ka lahayn, xukuumadda wax xurmaha aanay ka lahayn isimadu ayaa cad oo muuqata. Waxaana daliilkuga ah suldaankii iyo odayaashii oo madaxtooyada ama markaa ka soo baxay ama joogaba xabadda la bilaabay oo ka hadlaya arrimahaas oo doonaya sulxi iyo wanaag inay ka galaan.
Ma jirtaa suldaanka in madaxweynuhu, suldaanka beesha Warsangeli, inuu madaxweynuhu ka warwareegay inuu arko?
Ha. Suldaanka waa loo yeedhay, madaxweynaha u yeedhay, Ceergaabaa looga yeedhay. Markii uu yimina kulankiisii wuu ka warwareegay madaxweynuhu. Suldaanku wuxuu joogaa habeenkii afraad miyo caawa u ahayd, caawayna kulmeen. Intii ka horeysana wuu ka warwareegayey. Weliba haddana erguu kula kulmay, waa laga ergeeyey, waa laga
Yaa ka ergegeeyey oo yiri qaabil suldaankii Warsangeli baa magaalada kuu jooga?
Islaan Ciisa ka ergeeyey oo arrintaa ka xumaaday oo markaa ku soo warceliyey suldaanka.
Hadda hadday suldaanka iyo madaxweynuhu maanta is arkeen, maxay ka wada hadleen intaa xogta ka hayso? Mase is afgarteen mise waxay ku kala tageen qubiqa?
Wallahi Shinow, arrintaas anigu dee odayaasha lama joogin. Xilligii jaaniskeeda suraysan lahaana waa xilliga xabaddu bilaabatay. Haddiise dee wanaagsane wanaag ku kulmeen, waxay la tahay dee xabadi kama dambayseen. Hadday wanaag kulmaan iyo haddaanay saf garanba, marna xabadi wax saxa ma ahayn. Laakiin waxay kugu caddaynaysaa in madaxweynaha iyo dowladda wax u xukuumadda wax u dhoobnaayeen. Waxaa keliya u dhoobana ay ahayd kursiga anigu aan fadhiyo inaan banneeyo, aan sharciyadda ku joogo, oo ay keensadaan qof kaloo gacan ku rimis ah oo iyagu ay keensadaan. Aniga waa lay doortay, laakiin mid ay iyagu keenaan.
Guddoomiye, waxaa igu maqaalo ah in koox Aranjan la yidhaahdo oo madaxweynaha inuu doorashada kusoo baxo gacan weyn ku lahayd ay iyagu ahaayeen ciddii khilaafku idinka dhex qarxay, ee aysan xagga madaxweynaha iyo adiga wax weyn oo idiin dhexeeya aysan jirin. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa saxeex arrintaasi. Wax annaga madaxweynaha horaan u sheegay, waxna dhex maray iyo waxaan isku qabannay iyo meel aanu ku kala tagnay midna ma jirto. Nimankaas.
ayaa suuqa ku jiroo lahaa ninka guddoomiyaha meeshaanu ka saarayna.
Maxaa marka isugu timaadeen iyaga?
Markii la yidhi maxaad uga, ma garanayo, waxaan isugu nimi ma jirto. I don't know, malaha waxay u arkeen masaalixdooda inaanay iga socon karin, waxa masaalixda ay ka leeyihiin dowladduna ay u dhisteen inaanay iga socon karin bay malaha u arkeen. Waxaana ugu weyn oo hadda iyaga laga sheegay 2020-ka oo aanan wax waraba ka hayn anigu iyo wax talaa midna aanan ka ogeyn oo aan waqtigiisuba joogin, bay waxyaabahaas iyo wax la mida bay sheegi jireen, oran jireen ninkaa meesha waan ka saaraynaa.
2020-ka markaa leedahay waxa ula jeedaa doorashada soo socota ee Soomaaliya miyaa ula jeedaa?
Haa.
Waxay ka cabsi qabeen inaad saameyn ku yeelato oo xildhibaanada Warsangeli soo xulidooda iyo talo ku yeelato, ma intaasay ka cabsanayeen?
Wallahi niyo dee ma garan karo, waa waxaanan fahmi karinba, wax aanan garanayn in laygula diriro. Xataa lama yaqaan doorashada iman doonta qaabka. Soomaalidu weli islama fahmin qaabka doorashada loo dhigayo iyo qaabka laysu dooranayo, waayo qof iyo cod way adag tahay inay dhacdo xilliga la marayo. Marka maba laysla fahmin inaan talo ku yeelan karo iyo inaanan ku yeelan karin iyo lamaba gaarinba.
Ma jirtaa waxyaaba waxaa jira ay iyagu ku doodayeen oo kugu eedeynayeen oo ah inaad xiriir hoose la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladdii Soomaaliyeed, waa qarannimadii ummaddan, waa mabaadi'dii Puntland lagu dhisay bay ka mid ahayd dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed. Shaqo anigu aanu hayay ma jirin, laakiin inay waxaan aqoonsanahay inay dowladdii Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay tahay, sidaasaan aaminsanahay. Waana inta hadda kiisku ka jira.
Haddii ay dhacdo in sifo bilaa sharciya xukunka lagaaga qaado oo lagu dhawaaqo, iyadoo haddaba sharcigii laga tallaabsaday intaan aragno oo meeshii dhiig yaallo, gobollada aad ka soo jeedo, maxaan ku rahdaa, Sanaag ama beesha Warsangeli ay wax badan, maxaan ku rahdaa, horey Puntland uga tabanaysay, beesha Dhulbahanto iyada la duruufa, iyada laftigeedu sidaas si lamida tabashooyin badan maamulka ay jireen. Ma kula tahay markaa in la joogo xilligii dadkaasi ay aayahooda ka tashan lahaayeen, intii Garoowe waxa weeye qaarkoodna waxa weeye lagu layn lahaa, qaarkoodna ismadana lagu ahaameyn lahaa?
Waa la joogaa, waayo wayna imanaysaa, waayo Puntland la wada leeyahay inaanay jirin baa caddaatay. Waxaa la kala sheegtay caasimadii oo reer sheegtay oo madaxdii dowladda iyo mas-uuliyiintii lagu caayay ka hadlayay sharciyadda. Puntland baa reer sheegtay oo hadda dadka ugu xoog sheeganaya, oo waxa weeye Puntland marka la wada leeyahay ma jirto, meesha way ka baxday. Dadku aayahooday ka tashan doonaan inta la helayo Puntland la wada leeyahay haddii la yidhahdo. Anigu waan waxa weeye waa wax cadoo muuqda hadda.
Waayahay, waxaa sheegaysaa in caasimadii dadka laga sheegtay. Maantana saan maqlay ciidamada kusoo weeraray hal reer bay u badnaayeen, taliyaashooda oo kale ciidamada weeraray hoolka baarlamaanka. Marka beesha caasimadda degan arrintii gogashii ay dhigeen ay reer Puntland oo dhan u dhigeen caasimadda ahayd oo dhexdhexaadnimada ahayd, ma waxaa aaminsan tahay inay ku talax tageen?
Way ku talax tageen, meeshana way ka baxday. Waayo caasimadu waa meel la wadaago, la wada leeyahay. Meel reer sheegan karana maaha, meel ummadda lagu aflagaadeyn karana maaha, meel xoog la isugu sheegan karo oo hay'adaha dowladda iyo institutionada kala madax bannaan isku xoogi karaan maaha. Ma fahamtay? Caasimadii mana dhacdo. Waxay ku tusinaysaa kan tan caawa dhacday iyo tii maalintii hore dhacday oo maxay ahayd inay guddoomiyaha gobolka Nugaal iyo odayaasha la midka ay ku hadlayeen oo ku aflagaadeynayeen xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dalka inay reernimo ahayd, tan caawa dhacdana inay reernimo tahay. Waayo haddii nidaam iyo sharci jiro iyo system, weerarna ma dhaceen, maxay ahayd inay ciidan isku qabanayna meel ma tageen. Ma fahamtay? Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusinayaan Puntland wadalahaanshihii inay ka baxday, waddo khaldanna inay hayso.
Waddadii waagii hore lagu dhisana inay ka baydhay. Ummadda wax u diidayaa ma jiraan marka inay aayahooda ka tusadaan.
Nin taliye ah oo suu sheegay magaalada Garowe kasoo jeeda wuxuu kugu eedeeyey inaa hoolka baarlamaanka gelisay ciidamo maleeshiyaada oo ciday yihiin aan la garanayn. Eeddaa maxaa ugu jawaabaysaa oo ay halkaa kula dagaalameen oo iyagu ciidankii ay la dagaalamayeen oo rasaasta kusoo furay ay ahaayeen ciidamo waxay yihiin aan la garanayn oo adigu meesha aa geysatay?
Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Ciidamada meesha joogay ciidamadii ilaalada baarlamaanka ay ahaayeen, ciidankii aniga staafkayga ahaa bay ahaayeen. Ciidanka madaxtooyadaabaa ku jiray oo madaxweyne ku-xigeenka aan ku codsanay oo noo soo diray oo hal gaari ahaa iyo ciidankii saaraa iyo gaarigaygii aniga ka ilaalin jiray baa yaalay. Ciidamo meel ka yimina ma ahayn, ciidamo aan la garanayna ma ahayn. Wuu garanayay xataa ninka weerarayay u tegaya sarkaalka wuu garanayay. Waxba kama jiraan. Mas-uuliyadda la sheegayana mas-uuliyad waa la yaqaan, ciddii wax geysataa mas-uuliyadda wixii meeshaa ka dhaca. Ma ciidanka baarlamaanka joogabaa cid weeraray oo tego meel aaday, mise isagaa la soo weeraray? Waxa weeye jawaabtu isagaa la soo weeraray. Ciddii soo weerartay baa wixii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda iskale aakhira iyo adduunka.
Guddoomiye, waxaa jirtay beesha kasoo jeeda oo Warsangeli in muddadii dhowrkii bilooda ugu dambeysay ay Puntland aada u soo galeen oo Somaliland oo markii hore dadka qaarkii inkasta aysan badnayn oo beesha ka mid a lagu xalinayay inay ka tirsan yihiin ay kasoo goosteen, khaasatan ciidamo fara badan. Arrintaa oo lagugu ammaanay inaad door weyn ka lahayd oo xataa ciidamada dhowr jeer aa booqatay. Arrintaas maxay u dhimi kartaa arrintan Garowe ka dhacda caawa, dadaaladii gobolka si buuxda loogu soo gacan gelinayay, iyadoo madaxweynuhu xataa maalintii baarlamaanka uu ka sheegay oo waxqabadkii ugu muhiimsanaa oo uu ku faanayay ay ahayd? Marka arrintan hadda ka dhacday baarlamaankan iyo dadkan la laayay, ma kula tahay inay dhabarjab ku noqonayso gobolkii Sanaag iyo beeshii Warsangeli Puntland kusoo dabaalideedii oo ay is-aaminaadii ay meesha ka baxayso?
Is-aaminaadii meesha way ka baxday. Waa run, ciidamada soo wareegay iyo sida beeshaasi hadda ay Puntland ugu heelanayd waxa weeye waa wax la wada ogyahay, laakiin tani way dhaawacaysaa. Waa tan kalena waa runtaa, gacan baan ku lahaa ciidamada ugu badan oo kunka ku dhow anaa sabab u ahaa inay yimaadaan. Guddoomiyaha gobolka anaa sabab u ahaa. Waxa weeye gacanta ugu weyn anaa lahaa. Waxaan ka shaqaynayaa wanaagga Puntland iyo sidii Puntland meel u wada aadi lahayd iyo Puntland la wada leeyahay ayay ahayd. Laakiin weji kalaa loo isticmaalay, waana lagu noqonayaa. Dadkaana dhib badan bay u geysanaysaa, ama moral ha noqoto, ama maxay ahaydeen wadalahaanshii waxaan wadalahaan ha noqoto, ama shaqadii wanaagsaneed ay hayeen ha noqotee, wuxuuba dhaawacna way u geysanaysaa, dibna waa loogu noqonaya haddii la yidhahdo.
Okay, guddoomiye, gebagabadii
Mas-uuliyiintii lagu gafay iyo odayaashii meelka dhaca lagu sameeyey iyo sharaf darrada.
Guddoomiye, gebagabadii baan soo gaaraynaa waraysiga. Xilli dambe kuu tahay, walow aan filayo caawa in saa sheegayso lagu hareeraysan yahay, hurda aysan ku online. Maxaa ugu baaqaysaa shacabka reer Puntland guddoomiyaha ugu ahayd golihii wakiilada iyaga ka wakiilka ahaa beesha caalamka? Hallow, maxaa ugu baaqaysaa gebagabadii shacabka Puntland ee golaha wakiilada ee iyaga ka wakiilka ahaa guddoomiyaha u ahayd ama aa u tahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba?
Beesha caalamka waxaan ugu baaqayaa halkaa wixii ka dhacay oo xoog iyo weerar ahaa oo xaruntii baarlamaanka lagula wareegayey, la doonaya in lagula wareego, inay tahay waxaan sistamka iyo nidaamka dawliga meel la kaga tegin. Beesha caalamkuna waxa caawa dhacday iyo waxyaabaha dambe oo la rabo in la malmaluuqoo dhici doona midna inaanay aqoonsanin, lagulana xisaabtamo ciddigiisa. Shacabka Puntland waxaan leeyahay, shacabka Puntlandow, anigu idinkaan idin matalayey, idinkaana idiin shaqaynayey, mana waxaan rajaynayaa shaqadaan idiin hayay inaan saluugsanayn.
Dantiina ina ahayd waxaan ka hadlayay waan lahaa waxaa la toosiye, waxaa la soco. Shacab baa tihiin, dalkan idinkaa iska leh. Dastuurka waxaa idinku qornaa wadda ugu sarraysaa Puntland waa allaweyne ka shaqo, waa shacabka. Doonis baad leedihiin, iraadaad leedihiin, dantiina inaad isu taagtaan, waddada Puntland qaabka loo wadana inaad ka soo horjeesataan oo waxa weeye aad maxaa ka dhiidhidaan ayaan shacabkana ugu baaqaya. Wax saxa iyo Puntland la wadanayahayna la raadiyo si ummaddii Puntland la isugu hayo, maxay ahaydeen, oo aanay u kala teginin una jirto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ama guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobo Daareed, oo khadka taleefonka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Garoowe, isla markaana gurigiisa ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay ku hareereysan yihiin, isla markaana xaruntii baarlamaanka iyadana sidaa loogu hareereysan yahay oo caawa la weeraray, isla markaana dad shacab ah iyo ciidan intaba lagu dilay. Waxaa waraysigaa ka qaadayay anigoo ah Shiino Culay. Tan iyo intaa barnaamij ka lamida ku kulmi doono, waxaynu ku dhaafayaa nabaad diino.